Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waxaa waayahan faraha ka sii baxaya, Soomaaliduna dhib gaara ku qabtaa, qalalaasaha ka socda gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Magaalooyinka loo yaqaano Twin Cities si gaaray u saameynaysaayoo Minneapolis iyo St. Paul ah. Magaalooyinkaasi waa magaalooyinka ugu weyn ee Soomaalidu malaha badnaanta ay ugu badan yihiin bay sida gaarka ugu saameynaysaa. Xaaladan ka taagan cariga Maraykanku ay aada u gilgishay. Sababtay sida gaarka ugu saameynaysana waxaan filayaa inay qeyb ka tahay Soomaalida derbi kaboodka ama sharci darrada ah baa gobolka u badan. Qaylada, wiiraska iyo sawaxanku in dhoweyd joogtu ahaa, xabsiga iyo tacadigu joogtu ahaa, kutumashada iyo waxaan ku idhi katiinada iyo handcuffka qabla isku siinaya joogtu ahaa, qaylada iyo mudaharaadka iyo waxaan ku idhi ICE must out iyadu joogtay ahayd. Gobolka waxaad moodaa xaalad gaara inuu ku jiro, Soomaalida halkaa joogtana welwel iyo walbahaar gaari uu soo food saaray. Xaaladda gobolkaas markaynu wararkii ugu dambeeyey ama xaaladihii ugu dambeeyey si gaara usii falanqayno, dilal baa dhacayay aysan caan ku ahaan jirin geyigaas. Geyigaa waxaa ka dhici jiray mararka qaar dilal, laakiin dilkaasi wuxuu noqon jiray dil sumad leh, qof cabsan ama qof hub sharci darro ah soo xaday ama shilalku waa dhici jireen oo wadanku waa wadan hubaysan oo dadku waa hubaysan yahay. Taliyaha booliska arkayay oo gobolka oo leh ICE maagaya xalay oo aada u cambaareynaya oo leh 900 oo qori baanu soo qabanay oo qof dad hubaysan baanu 900 oo qof oo hubaysan baanu soo qabanay oo soo xidhnay, hal qofna maanaan toogan. Way ay ICE dadka u tooganaysa? Marka waxaad moodaa ICE gobolka howlgalka ay ka hayso inta dowladdu sheegtay in ka duwan inay jirto. Dowladdu dadka waxay u sheegtay inay bartilmaameedsanayso musuq maasuqa iyo dadka hantida lunsaday kow. Waxay kale oo sheegtay dadka sharci darrada ah oo hay-adda immigrationka maadaama ay tahay dadka sharci darrada ahna inay qaqabanayso. Labada arrimood wax ka duwan baa markaa muuqda. Waxaa muuqda dad la isku duubayo, waxaa muuqda dil bareero loo geysanayo, waxaa muuqda jirdil loo geysanayo. Muuqaalada halkan idinka muuqdo oo dhan waa dhibaatooyinka gobolka ka socda iyo degmooyinkiisa iyo meelaha Soomaalidu ku badan tahay. Qofkii labaad baa maalinimadii shalay lagu toogtay, bareera ay u toogteen aad halkan ka arki karaysaa. Toogashadan iyo waxaan oo kale waxay ahaan jirtay dadka Maraykanku TV-yada ka daawan jireen meelaha chaosku ka jiro ama qalalaasuhu ka jiro ama waxaan ku iri sharciga meelaha lagu tumanayo ayay dunida kale ka daawan jireen waxaan oo kale. Waxaad moodaa dadkii Maraykanka ee warbaahinta ka daawan jiray iyo TV-yada meelaha dad sharci darro dowladda ku dishay, boolis baa dad dilay, waxyaabihii ay ka anfariiri jireen baa gudaha ugu soo galay. Waa waxa ay daawanayaan ee arkayaan ee gurigooda ka socda ee ituse itaabsiya. Waa anfariir iyo argagax ka soo kordhay weeye xaggaas. Waxaa la arkay iyaga oo ICE hoteelada loogu daadanayo. ICE hoteelay degan tahay five star, xeryo military iyo xeryo boolis niman intay degan yihiin bartilmaameed oo halkaa kasoo dareeraya ma waa niman nin waliba wixiisa xambaarsan yahay, qolkiisa iyo sariirtiisa iyo hoteelkiisana dhiganayo. Waxaa muuqata marka hoteeladii ay deganaayeen in lagu hor alalaasay, lagu hor mudaharaadayo, durbaan lagu hortumayo, dadkii xitaa deganaa ay seexan waayeen, dadkii xitaa hurdada laga xumeeyey, dadka hurdaa laga gaday, nasasho iyo relax baa laga gaday, hoteeladii oo dhan baa la seexan lahay. Calaaya xaal waa qalalaaso dhanka dhan walba ah. Gobolka waxaa la ii sheegayey gaarigu hadduu plate wato state kale waa bartilmaameed, mudaharaadayaasha way bartilmaameedsanayaan, waayo inuu gaarigan ICE leedahay baa loo malaynaya. Baabuurtii taarikada gobolada kale sitay stateyada kale waa u dhammaad, waa la bugaaxay, digada iyo dambaskaa laga dhigay. ICE-na cid kasta oo ay maaragtay istiraahdo ama hadalku ka taagtaagmo ama waa dilayaan, waa ku tumanayaan, hadday rabaanna waa tooganayaan. Xukuumaddii Trump markaa waxaad moodaa inay ka soo dartay sidii ay Soomaalidu ama dadku ku cabirayeen ay xadhkaha goosatay. Waxaan arkayay Twitter uu kaga hadlay Barack Obama, madaxweyne hore Maraykanku, isagii xaaskiisu ay soo wada qoreen warqadu ay si weyn u cambaareynayaan Trump iyo raggiisu say wax u wadaan iyo xukuumaddiisu say wax u wado, qalalaasaha ay dalka gelinayso, shuruucdii dalka in la laalay ay ka soo qaadeen, in xeerarkii dalka la laalay, shuruucdii la laalay, humanitariankii laga sheekeyn jiray, Qofkan bani aadanka xaqiisii iyo xuquuqdiisii meel lagaga dhacay. Waxaa kaloo ay ku doodayaan dadka sharciyada yaqaana ee geygaa u dhashay, waxay leeyihiin siyaabo kalaa dadkan loola dhiilgarayn karaa, loo qaban karaa. Adreskooda la yaqaan, qof kasta hadduu xitaa derbi ka bood yahay damaanadiisaa la yaqaan, cidda adreska damiinka ka ah iyo cidda uu maaragtay kusoo degay lagu damiinatay baa la yaqaan. Qofkan la doonayo waa si sahlan baa lagu ugaarsan karaa. Waay bay taagan yihiin dadka kale loo laynaya oo masaakiinta oo dadka shacabka oo loo dhibaataynaya? Arrintaasi markaad dhan walba ka eegto, waxaad moodaa gayigii nabadda ku naaloon jiray ee quruxda ee Maraykan ee derbiyada looga dhici jiray ee nafta mahlakada loo gelin jiray, waxa aynu Afrika ku arki jiray meelo badan boolis dad iskaga baarqabaynaya oo ku tumanaya, waxay rabaan samaynaya, intay dilaan la odhanayo deera deera u hirdiyi mayso, sharci iyo kabaqi uusan jirin. Arrintiiba waxaad moodaa waa meeshii Minneapolis ahayd, gobolkii Minnesota ahayd, inay ka dilaacday oo la isdooxanayaad moodaa. Soomaaliduna walwal iyo walbahaar gaarihi u dheeryahay oo ay isleeyihiin wareedhe. Nin baa lagu yidhi, baa la yidhi, shooqaylaa soo yeedhayo, markaasuu masaajidka u cararay. Markaasaa isagoo masaajidka kusoo ordaa la yidhi, war masaajidka ka gal masaajid. Mid masaajidka kasoo orday baaba ka hor yimi, war waa maxay? Isagayba qayladu kasoo yeedhay. Meeshii amniga la bidayey ee la islahaa naftaada iyo maalkaagu waa ku nabadgelayaan, meeshii baa qayladu kasoo yeedhay. Xagee loo dhaqaaqaa? Dad badan oo Soomaaliyeed baa walaac ka muujinaya oo islee tani waa kasoo darta. Qaar badanna waxay isleeyihiin inta odaygani joogo weeyaane, duufaantan iyo dabaylahan Allahayna dhaafiyo inta Trump joogo wey. Si kastaba ha noqotee, xaaladda gobolka Minnesota ugu daran yahay, waxaad moodaa in xaalad gaarihi soo wajahday Soomaalida oo awalba ama sharciga inadeerow ku qaadatay oo iyo hebelow igee ku qaadatay ama iska siyaabo kale kusoo galay ama derbiye ka soo booday si uun ku heshay. Markii lagu yidhi waa la israad qaadaya, abiyo isirka meeshaad ka keentaa la israad raacaya, baqdin iyo walbahaar bay keentay qofku inuu gar iyo gardarraba, sharci iyo sharci la'aanba dhuumasho isku dayo. Arrintaasi waa arrin walwalkeeda iyo walbahaarkeeda leh. Toogashaduna waa mid kale oo iyaduna geygaa ka cusuba walbahaarkeeda lehoo dadki haddiiba la iska tooganayoba waa xaalad kale, waa cabsigelin wey. Arrintaa argagaxgelinta ah waxaa weheliya cunaqabatayn iyo cadaadis xagga warbaahinta laga saarayo, sida TikToka oo kale. 24 saac muddo ku dhow wax warbaahinta lasoo gelin karaa ma jirto. Waana meeshii shidaalka u ahayd ee bulshada rayidka ah ee dadka shacabka ahi ay xogta isugu gudbinayeen, caddaymaha laga duubayo ICE iyo dunuubta ay samaynayso lagu soo gudbinayey, ee itisoo itaabsiida ahayd ee maqal iyo muuqaalka ahayd. Caddayntii waa laga xidhay, aaladdii TikTok dhan waa laga xidhay. Muddo 24 saaca waxba lama soo gelin karo guud ahaan geyga Maraykanka. Mushkilad weyn oo iyaduna kusoo kordhay weeye. Waxaa kale oo iyaduna saameynteeda ka qayb ka ah, dee waxaa jira dad badan oo entertainment ahaan iska daawado oo entertainment kusoo gudbiyo oo madadaalo kusoo gudbiyo oo waxaan ku iri lifekoodaba isku mashquuliyaa jira. Marka iyadana waa cadaadis, cagajuglayn iyo cadibaadda dadka geygaasi tirsanayaan bay qayb ka tahay in warbaahinta weliba dee kilobeero kooban baa lagu soo gudbiyaa, si dhow baa loogu soo gudbiyaa fariimaha, waxyaabo kala duwan baa lagu gudbiyaa, ganacsiyaa lagu gudbiyaa, aaraa baa lagu gudbiyaa, siyaasad baa lagu gudbiyaa. Laakiin hadda hawshan ka socota ee ICE, waxa ugu badan ee gobolka laga soo duubaya waxa ay samaynayaan, dariiqay marayaan, qofkay qabanayaan, ee waxaan ku iri kay jirdilayaan, kay xidhayaan, kay ku tumanayaan. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa la mid a booliis waxaa la arki jiray markay qof qabanayaan labada gacmood ku dhego bir qadham ku siiya. Iyagu marka hore ilaa ay halkaa kaga istaagaan oo cagta saaraan oo shan nin oo xoog weyni ku fadhiisato oo qofka la bajaqiyo, cidiba qaban mayso. Qofku isagoo waxbaba ka noolayn bay gacan iyo katiinadaynayaan oo ay handicapka ka dhigayaan. Qofka marka horeba ama ha is adkeeyo ama yuu is adkeyn, ma xidhayaan. Horta waa in la jiifiyo oo lagu tunto oo cabaar lagu fadhiyo oo waxaan ku mid madaxa kaga fadhiisto oo mid qaarka dambe oo mid dhexda oo lagu istaago oo nooc bani aadantinimada ka baxsan bay dadka ula dhiilgaraynayaan oo ula dhaqmayaan. Xaaladda geygaa ka socotaa Soomaalidana si weyn bay u saameynaysaa. Dadka ugu badan, communityga ugu badan ee sida gaarka u saameynaysa wey. Soomaalidu baryahan xagna dhibaato badan bay ka wajahaysay saameynta ay ku yeelatay Maraykanka, oo waxaad ogeyd Maraykanku inuu madaxweynaha Maraykanku maalintii dhawadeed Davos joogay Switzerland, shirkii World Economic Forumkii Soomaali buu kaga hadlay. Meeshii caalamka o dhan joogay buu Soomaali kusoo hadal qaadayay oo khudbadiisa ka mid ahayd oo uga hanjabay. Taasi waa Soomaalidii inay viral noqotay, xuduudaha ka talowday. Soomaalidii community yar Oo dunidii viral ka noqday buu xaggaa ka noqday. Dhankaa marka laga eego waa positive, laakiin maxaa lagu soo caanbaxay baa meesha taala. Waxyaabaha lagu soo caanbaxay waa maxay? Maxaa xun, maxaa san? Ninkan odayga ah Soomaali soo caansaar isagu isma laha, ceebahooda sheeg buu isleeyahay, oo shufto iyo tuug iyo musuq iyo belo iyo mashaqaystayaal iyo dadaan dal lahayn oo dowlad lahayn oo dhibaatooyin buu inaga sheegaya. Dhan background xun buu inaga gudbinayaa oo dunida inaga gaadhsiinaya dhambaal xun. Dhankaa waa wax xun. Dhinaca kale, dunidu inayna wada barato oo Soomaalidu horta hormuud tahay, oo xitaa madaxweynihii Maraykanku ka qaylanayo way wadankiisa hormuud ka tahay, dhankaa marka laga fiiriyana waa positive, waa magaca Soomaalida oo kor usoo qaadaya ee creditka Soomaaliyeed. Waxaa dhacaysa markaa qof dunida dacaladeeda meeshuu doona ha joogo, qof walba inuu Soomaali yaqaan. Taasaa dhacaysa. Waa ta u gadayo, isagoo isma laha u gad Soomaali, laakiin waa u gadmaysaa. Dhibtanna waa laga soo doogaya. Marka Soomaalida waxay odhan jirtay, "Waa la doogiye, yaan la dacaroon." Mar haddii credit iyo magac laga helay ninkani, ama waa iska tegaya ama systemka wax laga bedelaya ama golayaasha Maraykanka wax ka bedeli doona. Xaaladani sidan ma sii ahaan karto, sidan hadda gobolka ku jiro maba sii ahaan karto. Marka si un bay noqon doontaa, hala iska adkaysto, hana la iska samro. Ishaynu ku haynaynaa bal waxa ka socda gobolkaas iyo weliba Soomaalida wixii sida gaarka u khuseynaya. Fi amaanillah.